Allaha u naxariistee marxuum Farxaan Maxamuud Xirsi oo ku magac dheer Farxaan Maxshwaan ayaa deegaanka Boocame ee gobolka Sool waxaa loogu sameeyey aas qaran. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay musharax madaxweynaha Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudan iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Marxuumka ayaa xalay ku geeriyooday howlgal ciidan oo isaga iyo ciidamo uu wato xalay ay ka sameeyeen degmada Laascanood ee gobolka Sool. Dilkana waxaa ka dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan xilka madaxweynaha Puntland ayaa aaska kadib waxa uu booqday guriga marxuumka dhintay oo xilligaasi ay ku sugnaayeen hooyadii carruurtiisa iyo laba xaas oo ifka uga tegey. Waxaana uu ballan qaaday carruurta in uu bixiyo waxbarashadooda iyo biilkooda, uuna isku dayayo inuu buuxiyo booska aabbahood.
Hal mid baan idiin sheegaya: carruurtiisu agoon noqon mayso. Ilaahay idankiisa, carruurtu agoon noqon mayso, annaga u waarida insha Allah. Intaanu nool nahay sidaan kuwayaga uga fikro baan uga fikri doonaa Ilaahay idankiisa. Marka sidaas qalbigiina ha ku dego. Haddana waxaan waday in yaroo dee carruurta lagu samarsiiyo oo $5,000 baan wadaa, de inay carruurta iga guddoomaan bal inta aan isu luguduganayno oo ka fikirayno. Marka dee inay reerka wada gaartaan rabaa insha Allah. Marka wixii ka dambeeyana carruurtaas inagay noo taallaa, inagay noo jooga, annaga ciyaal maaha, agoon noqon maayo intaan nool.
Maasha Allah, aad iyo aad baan idinku mahadnaqnaa, idiin soo dhaweynaynaa oo sidaa aad noogu tacsiyeyseen. Ilaahayna u naxariisto, waa la wada dhimanayaa oo waa ognahay in la wada dhimanayo. Sidaa tacsida uga soo qayb gasheen iyo sidaa madaxda iyo ugaaska iyo sidaa soo dhaweynta leeyahay aad u ballan qaadeen, annaguna aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaa. Ilaahay baa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somali News, Garowe.